Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin u hiili walaalkaaga dulman, meel walba joogto iyo meel walba ku sugan tahayba. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad, asxaabteeda qaaliga ee boggayga ku xidhan, aad iyo aad baan islaamayaa. Waa saaxiibkiin, waa miskiinkii Allah, waa muxuu ahayey u hiili walaalkaaga dulman, waa Jarar Media. Ood iga dhegeystaan Facebooka, TikToka, YouTube-ka, meelo fara badan aad iga dhegeystaan. Marka caawa waxaan usoo galay laba arrimood oo muhiima inaan ka hadlo. Laba arrimood oo muhiima oo important ah baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan idinka codsanaya, intii aragtaa way aragtay, intii aan aragna waxaan ka codsanayaa, saaxiibayaal, inaad share and like sii gaadhsiisaan asxaabtiina kale meel walba joogaanba. Intaasaan idinka codsanaya. Waxaan rabaa horta kow inaan ka hadlo anu dalka Yeman. Waxaan ahaa nin jabhada duurka in badan ku jiray, naf iyo maalba usoo waayey Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Muxuu ahaayey, duurka markaan ku jirayna dalka Yeman baan caafimaadhaan u imid, muddaan ku noolaa jaaliyadda, welibana waxaan ku noolaa Sanca ayaan ku noolaa. Markaa jaaliyadda Sancaan ku noolaa, aan ku noolaaday, waxa weeyaan waan aqaanaa muxuu ahaayey systemkeeda iyo nidaamkeeda iyo dadka hadda jooga jaaliyadda Sanca, waana ka war haynaa dalka Yeman. Markaa nin baa wuxuu ku maxaabsanayaa inuu leeyahay dalka Yeman ee Sanca ayaa waxa weeyaan dad waxaa jira ina Cagjar taageersan, Mustafa Cagjar, sidaa daraaddeedna raba in ay sameeyaan in ay Etoobiya lacag siiso oy caraqaladeeyaan si loo xidho jaaliyadda qoomiyadda Ogaadeen ee ku yaalla dalka Yeman. Taasina wax soconaya maaha. Marka waxaan rabaa inaan soo afjaro sheekadaas, waana soo afjaray. Anuu niman mas-uuliyiina oo xitaa ka shaqeeya United Nationka, Jamaal Alkhushuuqi iyo muxuu ahaayey Caasifa iyo Amal, waan la hadlay. Waa nimanka ugu sarreeya United Nationka xafiiska Sanca ee Yeman. Xidhiidhna waan leenahay. Waxaaba yaraatee qadiyadda Ogaadeen maaragtay faragelin kara oo ka hadli karaa ama carqalad gelin karaa ama wax ku samayn karaa midna ma jirto. Marka waxaan u sheegayaa tuugta ina Cagjar la shaqeysa ee waxa weeyaan social mediaha babada ka hayeele Yeman iyo waxa weeyaan Sacuudi Carabiya harsan waa lasoo afjarayaa, lacagaha la ururinaya waa xaaraan ku sheekeynaya. Kadaabiin, tuug oo beenaalayaala wey, tuug beenaalayaala wey. Waxaan ku arkay nin Sacuudi jooga iyo nin Sweden jooga oo welibana lagu soo qaaday. Ninkaasi waxaa lagu soo qaaday muxuu ahaayey Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya lagu soo qaaday. Haddii kiiska xataa lagu helo Sweden, waata waa naqaanaa, United Nation ka joogaan, lagu helo, wallaahi billahi waa la tarxiilaya bartuka in Mustafa Cagjar baa loo geynaya. Mustafa Cagjar ayaa loo geynayaa haddii uu mar dambe ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo ee ku nool muxuu ahaay Stockholm ee ka sheekeynaya ninkaas Sacuudi Carabiya la hadlayey ee lahaa anagu waxa weye reer guryaal magan baanu nahay iyo sheeka raqiis ku hadlayey. Ilmo Yaman waxaa laga soo qaaday, Boosa laga soo qaaday, weli ilmo bukaa lagu soo qaaday oo xanuunsanaya, wuu ogyahay isaguba. Markaa Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya meel walbay ka howlgashaa, Maraykanka ka howlgashaa, Yurub bay ka howlgashaa, shanta qaaradood ee caalamka ayay ka howlgashaa. Waa la ogyahay qoomiyadda Ogaadeen in aynan helin aayakatashigeedii, inaynan helin, cid walba way ogtahay. Waa la ogyahay inaynan aayakatashigeedii helin, in dad la gumaysta ay yihiin. Waxa weye Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, annaga meel walba tagnaa, meel walba waanu taagannahay. Geneva baanu taagannahay, Heeg baanu taagannahay, waxa weeyaan European Court baanu taagannahay, maxay ahayde Washington DC baa la taagan yahay. Meel walba waa la ogyahay, xaaladna waa laga warhaya, wax walbo jirana waa la ogyahay. Inuu wiil yaro oo maaragtay waxa weeyaan askarta, oday xun oo askarta ka carara oo xitaa hadduu intuu baxa baqaaladan xabad casiira kasoo qabsan karin Oo majhuula baa intuu Facebook soo fadhiistay wuxuu leeyahay: "Anaa cid walba u jawaabaya, ina Korneyl Kacsi anaa u jawaabaya, nin walboo hadla anaa u jawaabaya, anigaa Mustafa Cagjar waxaan ku taageeraya waa in adeerkay qabiil baan ku taageerayayo, anaa u taagan," buu leeyahay. "Anaa soo xidhaya, maxay ahayd, jaaliyadda Yaman ee Sancaan soo xidhaya." War jaaliyadda Sanca annagu connecting baan leenahay, waanu la shaqeynaa. Xitaa isaga iska daayay, xubnaha xafiiska United Nationka Sanca ka shaqeeya baanu xidhiir leenahay oo dokumentiyadii ay soo bandhigeen baan hayaa halkan oo iisoo qoran aniga emailadii aan iswadaarsanay. Bal waxaad leedahay gabdhaha loo diiday bidaaqad, oo bidaaqad baa gabdha loo diidayo, oo waxa weeyaan la yidhi waa Etoobiyay raacsan yihiinoo, saa daraaddeed gabdhahaasi waa in ama la wada waayaa ama waa in la wada helaa buurigaas ku sheekeynaya. War horta mid baan mid lagu yidhi siduu dagaalku u dhacay 2016-kii, wax bidaaqada oo United Nationku Yeman ay ka bixiyeen ma jirtaan oo ogaadeen ah, lama bixinin, cid qaatayna ma jirto. Dadkii hore u haystayna waa dad rasmiya, diiwaan gashan, waxa weeyaan qaadhaan bixiya, waxa weeyaan laga warhayo xaaladooda iyo maaragtay systemkooda. Marka waxa weeye horey baa wax loo qaban. Adigu iska daay Inay Ilay oo jaaliyad ugu weyn ku lahaa oo waxa weeyaan balaayiin lagu bixinayay ba waxba qaadi waay. Waxaabaad ka sheekeynaysaa dagaal dal Yaman dagaal ka dhacay oo niman ay haystaan, maxay ahaydey, Jabhadda Xoreynta Ogaadenya taageersan iyo midnimada reer Ogaadenya iyo qiyamka ku taagan yihiin Xuutiyiintu taageersan. Ba waxaad leedahay Yaman baa la xidhayaayo, gabdhaha soo afjaraya oo waa la baabiinayaayo, muxuu ahay, gaaxnugo lacag ha bixinin iyo sheeko waxaas ku sheekeynaysaan. War waxaan idin sheegay, niman yahoon, wax walba waa liga horeeyaa, fartaad qortaanba waa la qoraa. Waxa weeyaan khaatimo xun nimanka Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya ka seexday, khaatimo xun. Waxa weeyaan wax haba yaraatee aada isla haysaanin ma jirto, way idiin dhammaatay. Neefka marka la qowraco maxaa u dambeeya? U raftaa, fag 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 fag, wuu dhintaa. Hadda waa rafanaysaan, rafasho waa rafanaysaan. Taa horta waxaan u sheegayaa nimankii lahaa dad baanu diyaarinay oo Mustafa Cagjar soo dirsaday oo United Nationka Yeman yidhi ha la xidho gabdhahana badaaqad loo diiday, lagu eedeeyey Mustafa Cagjar bay taageeraan, sidaa daraaddeed waa in la wada kansalaa kuwa haddii la arka. Xitaa iska daa Yemantu waxay dhahan haddaan xitaa aragna bay dhahan, low nasmac anta biltaquul yaa akh Ziyaad, wallahi qasman billahi بنودي في السجن bay dhahan. لو أي واحد يحكي قضية Ogaadeen وضده قسما بالله نودي ورا شمس bay dhahan, qoraxdan dhinaca dambe ka marinayna, iska daa wax kale. Markaasaad adna waxaad leedahay dagaalama oo lacag baanu bixinayoo afar afar waan maqlay, afar is urursatay oo waxa weeyaan Mustafa Cagjar taageersan waa la sheegay. Lakin de kuwa dadkaas waa dad iska masaakiina, waa dad waxa weeyaan qadiyad shaqa kuma laha, qadiyadda maanta Ogaadeen waxa shaqa kuma laha. Ma garanama Soomaali ahaan waxaas ku joogaan meesha iyo qadiyado kale. Marka waxa weeyaan taasi waa taas. Taa labaad waxaan ka hadlay muxuu ahaayey guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya Maaday. Haddii uu Muqdisho tegey, Muqdisho wuxuu u tegey waxa ay ahayd Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya guddoomiyaheedu waa mid. Maaday hadduu tago Soomaaliya, hadduu tago Kenya, hadduu Africa oo dhan tago, hadduu Yurub yimaado, hadduu Maraykanka tago, hadduu shanta qaaradood ee adduunka uu tago, waa guddoomiye la ictiraafsan yahay oo dawli ah oo si sifo sharciya ku yimid wey. Warkaase maanta waxa weeyaan khaatumo xumay Riyaale oo waxa weeyaan dalka iyo dadkaba aan shaqo ku lahayn oo dadkiisii maalin walba la laynayo oo dhibaatadan arkay ay u geysanaysa Canfar oo waxba aan ka hadlaynin baad hor wadaanoo Mustafa Cagjar isku sawiraysaa oo leedihiin waxa weeyaan difaac baanu ka dhiganaynaayo kanaanu ku dagaalamayna. Carwa kaase Xamar ha tago, carwa kaase ha yimaado Yurub, carwa kaase bal caalamka, bal meelna ha tago, bal Kenyada ha tago. Yaa ictiraafsan? Yaa ictiraafsan? Muxuu yahay? Who's it? Laakiin Doctor Madey waa waxa weeyaan waa German ONLF jawxo, waa la ictiraafsan yahay, waa guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya.
Waa fahantay ma? Caalamka meeshuu tagana waa laga soo dhaweynaya. Marka maadaama oo Soomaaliya ay ka saartay ururkaas, muxuu ahaayey, awl hore lagu jaanbadiyey waa argagixiso oo politics laga bixiyay dhibaatadii loo geystay xubnihii Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, oo si fiican Raadiyo Muqdisho lagu soo dhaweeyey oo dowladdii si fiican usoo dhaweysay. Intaas ayaad ka xumaa, ayaad ka xuntihiin. Intaas ayaad xitaa ka xuntihiin. Xitaa waxaad ka xuntihiin ra-iisul wasaaraha cusub ee qabiil ahaan ka soo jeeda, muxuu ahaayey, Kuumade ka soo jeeda baad xitaa farageliseen ood leedihiin waa isku dhacayaanoo waxaanu adeegsanaynaa qabyaalad iyo sheeka baryeed baan reerbari baanu adeegsanaynaa baad xitaa imika wadaan. Taasina wax idinka soconaysa ma aha, waxa idinka soconaysaa la raadsanaa. Ninkaasi Maadey calan buu leeyahay, dal buu leeyahay, waa nin muctarifa, waa nin la aqoonsan yahay. Etoobiya heshiis buu ku joogaa, dowladda Etoobiya iyo maxay ahayde kaadarkeeda iyo muxuu ahaayey xeerkeeda waxaa ku qoran inuu yahay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ee muxuu ahaye xor iyo xalaasha. Laakiin ina Cagjar iyo afar qowleysata ah baa daba ordaya oo waxa weeyaan meel ay maaragtay ay wax ku marsiyoodaan bay leeyihin, laakiin way dhimanayaan hadda, way raflaynayaan, way u dhamaatay, way u dhamaatay. Meel walba waa in laga soo xidhay. Alxaqu xaq, alxaqu xaq, alxaqu yadhar walbaatil yashar, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Annaguna xaqiiqdaanu ka hadlaynaa. Taas horta waa taas. Ree Yeman way caafimaad qabaan, jaaliyadda Yeman. Waxa weeyaan xafladii loogu qabtay, muxuu ahaayey, ra-iisul wasaare Xamse si fiican bay uga hadleen. Weliba waxaa ka hadlay caaqil halgamaa, Caaqil Alluux baa ka hadlay, si fiican looga hadlay. Waxa weeye xubnahoo dhanna waan la hadalnay, guddoomiyahana waa la hadlay. Waxa weeye wax haba yaraatee dhibaato oo jirtaa ma jirto, wax bedaqadoo la bedelina ma jiraan, wax maaragtay wax qalalaasaana ma jiraan, waa nabad. Wax maaragtay dalka Yeman ka jira iyo Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ma jiraan. Markaa ninkan meesha ordaya ee waxa weeyaan xoolaha ah, dadkan xoolaha iska wada yaacaya ee jajadaya, hadalkiina u fiirsada, laf baad toobin ku haysaan, waxba adeer lama joogtaan. Taa waa inaad ogaataan. Taas ayaan ka leeyahay oo nin halka ka baqbaq lahaa baan u sheegayaa. Waxa weye afartan naagood ee lacagta la siiyey meesha istaaga la yidhi in xitaa lafahooda ay la baxsadeenoo jeel xitaa la dhigi gaaray. Waana u sheegnay, reportna waanu gudbinay. Every dayna, maalin walbana Geneva Convention, muxuu ahaaye, Germanka ninka ugu sarreeya ee haystaa, muxuu ahaa, haysta head officeka ugu sarreeya Geneva, aniga u gudbiya everyday report baan u gudbiyaa, aniga oo ah guddoomiyaha ururka OSU Scandinavianka. Xaaladana waa laga warhaya Ogaadeeniya. Dhib walba oo soo gaadha, haddii islaan la dharbaaxo, waa la qoraa, waa la diraa adeer. Taa horta waa inaad ogsoonaataan. Taasaan leeyahay. Waxbana ha kuma marsiyoonina. Reer muxuu ahay Sacuudi Carabiyana waa dad wacyigashan. Waxaa jooga muxuu ahaayey guddoomiyaha Middle East, Sharqil Awsad oo dhan waa Gaaxnuug. Waan ognahay mandaqatu Xasa waxaa jooga Axmed Daahir in Aadan Qarfaan. Dhammaan waxaa jooga maalqabeenka Riyaad. Waxaa jooga ninka la dhaho Mustafa Khaliif, waa la yaqaanaa ninkaasi. Xasan Cabdi muxuu ahaa, maxay Madoobe ka agday, Cabdullahi Madoobe ka agday. Mandiqatu maxay ahayde Jidda iyo mandiqatu Casiir iyo waxaasoo dhan waxaa jooga Daahir Khaliif, waa la yaqaanaa, waa nin macruufa, cid walbaa garanaysa. Marka waxa weeye dadka xoolaha iska yaacaya ee waxa weeye meelaan haysana kolba gebiga ordayow, waxaa idiin sheegi rabaa, aniguna waxaan ahay ninka wax hogaamiye ee wax qora. He's the Sunday every day, he's the report from Ogaden, the chance people from in Mustafa Cagjar. I will send it. This is the Waxaan soo hard office kan u diraa every day, كل يوم. أنا بسجل تقارير بطلعها الرئيس الأمم المتحدة baan u diraa. Marka waxa weeyaan taasi waa taas. Waxa marka taasi waa taas. Ninkaasna waan gaadhsiin doonaa, waadna gaadhsiinaysaa kulli. Xagga Facebook soo galaa waa laga yaabaa, xaggan ma yaqaana TikTok iyo waxaas waa ku share garayn doonaa. Marka taasi waa taas. Ta labaadna waxaan rabaa inaan ka hadlo, ta saddexaad baan ujeedaa, oo arrin aad iyo aad muhiim u ah oo halka u soo galay. Horta dalkii Ogaadeyni ahaa, Ogaadeniya, waxaa ku habsaday ayax hayo oo waxaan ku uri xididada dadka, xididada u siibaya, xididada saa ugu siibaya, kud ka guur oo qanshe ka guur baan maanta aynu galnay. Meeshii dalkeennu iyo dadkeennu ay nasan lahaayeen, ay maanta ay aayahooda ka tashan lahaayeen, dhibaato aada u fara badan baa ka jirta 11-ka gobol, weliba 7 gobol ee degaan qobiyadda Ogaadeen. Dhibaatadaas ayaa ka dhibaato aan la koobi karin baa ka taagan. Dil, xadhig, ma hadli kartid, dhulkaagii oo lagaa boobayo, hantidaadii oo lagaa boobayo, shacabkii oon waxba la taraynin, oo everyday hadda maalin walba daa'im Ilaahay keen. Mustafa Cagjar baana waxaa ku haya genocide-ka dadka ku haya oo dadka xasuuqaya. Waa ina Cagjar ninka la yihahdo ee Kabtan Bidaar, ninka bidaarta leh ee axmaarka ah ee quluubta xabashiga ka ah baa dalkii iyo dadkiiba xasuuqay. Meel ayna ka taagnayn dhibaato hadday ugu yaraato waa haddii dhul dad masaakiin lagu qabsado oo laisku dilo. Dowladdu maxay samaysaa? Dowladdu maxay ka macno tahay? Dowladdu waa inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo maatideeda iyo maxay ahayday aayaha mustaqbalka dadka waa inay ka talisaa. Maalin walba waa lastiraa, maalin walba dad baa la laaya, maalin walba dad baa baadil lagu xidhaa, maalin walba waxa weeyaan muxuu ahaa wax haba yaraatee xitaa laba reer oo islaayaan la kala celin karin. Marka ina Cagjar maalin ba inuu yidhaahdo khayraad baan sameeyey, waxbaan sameeyey, mashaariic baan furay, maxay baan furay, muxuu furay? Ilay buu dhihi jiray mashaariic baan furay, maxay baan furay, maxay waxba waa pen weyn. Maxaa lasoo qiimay? Maxaa lasoo qiimay? Dadkaa loogu sheekeynaya waa khiyaali weyn. Gumaysigu baa shuruucdaa iyo qawaaniinkaa iska leh inay dadka ay maaragtay ugu sheekeeyaan khiyaali iyo waxa aan jirin. Waxaana waanu ka soo daalnay, waanu ka soo daalno TPLF iyo Abasinia waanu baranay, farta ay qoraan waanu naqaanaa, waxay yihiinna waanu ognahay. Marka horta taasi waa taas, kuma dheeraanayo. Ninka Yeman kuma marsiyoonaya iyo mandiqata sharqiya oo le lacag yar la ururin, lacagtaas waa xaaraan oo leno lehawna. Waxa weeye Jabhadda Xoreynta Ogaadaya lacagta loo ururiyo haddii dagaal lagu jiro iyo haddii qalin lagu jiro waajibun weeyaan. Dal iyo dad baa maqan oo lagu difaacaya. Aljihaadu fi sabiilillahi baa la yidhi. Waxa weeyaan muxuu ahaa, jihaadu fi sabiilillah baanu ku jirnaa. Jihaadu fi sabiilillah waxa weeye waa inaad maalkaaga bixisaa, naftaada bixisaa, waxa weeyaan afkaa ka hadashaa, maxay ahayd, ficil aad samaysaa, taageero aad samaysaa, waa jihaad. Wax walba ood samayso oo wanaaga oo waxa wanaagsan ee la sameynaya maaragtay lagu hadlo waa waajib, waa waxa weeyaan waa jihaad fi sabiilillah oo xaqiiqa weyn. Marka waa la wadayaa, taa loo joojin maayo. Nin ina Cagjar reer Shurunshuur ciyaalka ilma Cagjar uu wato loo joojin maayo, waxbana haba yaraatee laga qorayaa ma jirto. Jabhadda Xoreynta Ogaadeynayo weligeed wayna jirtay, wayna jiraysaa, xubnihiina si tabtii inbuu dhisan yihin. Welibana maanta ayay dal iyo dibadba Jabhadda Xoreynta Ogaadeenaya ay gacmaha saas u haystaan oo calankooda saa u babanaya, saa u babanaya. Wax walba kolna maxay ahayd Etoobiya iyo Abasinia inta u shaqeyso, kolla taagtood, kolla tabartood. Far walba ay qoraan waanu qoraynaa. Haddii dagaal noqdaan dagaal waanu ka adkaanay, waanu la gelaynaa. Haddii ay qalin noqoto diyaar baanu u nahay, wax walba waanu baranay dal iyo dibadba. Wax weeyaan loo maluuqi maayo, laakiin waxaanaan aqbalaynin Abasinia u naageeya iyo maxay ahaydey noqda dabadhoon, muxuu ahaa, cadaqaatayaala oo waxa weeye Ku shaqeeya oo dadkiina ku xasuuqa oo ku dila saxan canjeera ah. Taasaanan aqbalaynin. Dalka iyo dadka iyo masiirka ummadda bay Jabhadda Xoreynta Ogaadeen u taagan tahay. Wayna jiraysaa, wayna jiri doontaa. Cid baabiin kartaana ma jirto. Walaa haddaad Soomaaliya la hadashaan, walaa haddaad maaratay Yeman lacag dad siisaan, walaa haddaad wax walba samaysaan, walaa haddaad maaratay reer galbeedka maba iman kartaan. Oo waxa weeyaan, waxa weeye waaba maaratay waa genocide, jeel baba lagu ridaya, kama aadi kartid. Xornimada iyo waxa weeyaan xorriyata qowlka iyo maaragtay human beingka ama human rightska lagamaba hadli kartaa iyada. Marka nimankaa riyoonaya ee maalinta dhaweed Facebook ka hadlayay, ninka Suula joogay, ninka jooga maxay ahayd magaalada Damaam la yidhahdo Sacuudi Carabiya, bay risaaladaas ku socotaa. Taa waa inaad ogaataan. Ta saddexaad waxaan rabaa inaan ka hadlo, kusii dheeraan maayo. Dhibaato aad u fara badan baa ka jirta dalka Ogaadeeniya, dadkeena haysata dhibaato aada u fara badan oo saan u sheegayba dil, dhac, waxa weeyaan wax walba oo wixii waa wax dadan un hadda. Wixii waxa weeyaan wa dadkii kursiga intii Cabdi Iley ku fadhiday unbaa timid, unbaa ka unbaa Cabdi Iley baa ka kacay, intii kale unbaa timid un. Wax haba yaraatee iska bedelay ma jiro. Waa kud ka gura, qanjo u gur. Annaga waxa weeyaan Xabashi hooyadii Xabashi tahay oo la yidhi waa doctor iyo sheekar raqiis iyo naag xabashiyadahoo meesha loo soo fadhiisiyo waa madaxweyne iyo waxa weeya Mustafa Cagjar bidaar lahoo canjeerada waxa weeye canjeer xabashida u samayn jiray. Adeero, haddaad tarjumaan tahay oo luqadda xabashiga taqaano, taxafiisa meelaha ka furo. Annagu tarjumaan ma baahnine, waxaanu u baahannahay muxuu ahay madaxweyne dalka iyo dadkaba ama maaragtay mas-uul dalka lagu aamini karo oo waxa weye masiirka dalka 12-ka milyan qaadi kara ayaanu u baahannahay oon rabnaa. Taasina waa waxa weeyaan waa waajib na saaran annaga inaanu helno qof dadkan iyo ummaddan mideeya oo sax. Taasi waa taa. Halkan waxaa idinka muuqda waa sawir. Sawirkaas si fiican u eega. Sawirkaas magaaladaas meesha ku taallaa waa magaalo la dhaho Cawlku Dhal. Markaa sawiro badan baa meesha ku jirtay, laakiin sawirkanaana soo qaatay. Marka waad artan laydhkani xaggaasuu ka yimid iyo wuxuu ka yimid Higliley. Soo ma artan? Soo kaamarada ma artan? Saan idhaahdo, soo kaamarada ma artan? Laydhkaasi Higliley waa laydhka ka imanaya Jigjiga ee soo marayey maxay ahday Qabri Bayax, ee halkaas soo marayey, ee kasoo leexanayay Higliley weeyaan, ee kadibna soo marayay Cawlkudhal, ee xagga usii dhaafayey. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, laydhkani wuxuu dhex maraa magaalada Cawlkudhal buu dhex maraa. Wuxuuna ka yimaadaa Higliley buu kasoo leexdaa. Magaalada Cawlkudhal isagoo saa u dhex mara, shacabka degan ma isticmaalaan. Waxaa la yidhi qabiilka meeshan degan waa mucaarad. Qabiilka meeshan degan waxay raacsan yihiin Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, ayay taageero u hayaan fuul ah. Maadaamay u hayaan oy ka tanaasuli waayeen, oy madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii 24 saac Facebooka ka hadlayaan, oo ay magaaladii joogaan ay dagaalamayaan, oo maalin walba waxa weeyaan ay shirar qabanayaan, oo maalin walba ay hadlayaan, oo aynan ogolayn, waxba yaan loo gelinin. Waa leyrhkaa magaalada dhex maraya. Soo ma aragtaan? Waxaa la soo geliyey muxuu ahaayey, muxuu ahaa Higliley, meesha la dhaho iisoo sheeg Coballe. Hadduu Rabbi xukma hayooy, magaalo yaro reer maganku degaan oo waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa magaalada yaray, maxaa la yidhaha, Tuuriga la dhahaa, Tuuriga la geliyey oo reer magan baa dega. Yoo Caale ayaa la geliyey, waa leyrhka halkaa maraya. Dhagax Tuur ayaa la geliyey, Disme ayaa la geliyey. Hadduu Rabbi xukma hayoy, Awaare ayaa la geliyey, Gaashaamo ayaa la geliyey.
Weli waxaa loo sii wadaa ilaa Wardheer. Bal haddaba laydhka intaa la geliyo Wardheer iminka usii socdo loo sii wado ee waxa weeye Higliley iyo Cawlkudhaweyse saaran yihiin, inta isu jiraanna waynu naqaanaaye, ee aan la gelinin ee loo diiday. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda reer Ogaadeen ayaan weydiinayaa, maxaa sababay? Maxaa sababay? Bal laydhkaa magaalada dhex maraya u gelin mayno reerka meeshan degani oo u gelin mayno tuulo kalaa xaggaa oo la yidhahdo Gacan buuxta soo maraa. Way diideen, u gelin mayno bay yidhaahdeen. Waa loo diiday. Waxaa la yidhi mucaarad baa tihiin. Shalayna waad ogeedeen inay Iley dadka Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya taageersan ee naf iyo maal iyo hantiba u hurta dadkii la xidhxidhinayay, la leynayey, la baabinayey, la xasuuqayey, la barakiciyey bay ahayd. Haddana maanta tiibaa socoto oo waxaa leeyahaa ree hebel yaa hormuu u ah, hebel iyo hebel iyo maxay leeyihiin? Maxay anagu kuma qanacsinna? Wuxuu yidhi anagu jabhaddii baanu taageersanahay, anagu waxa weeyaan Maadey, Cabdiraxmaan Maadey iyo jabhadda iyadaa waxa weeye rasmiga ah ee maaragtay lagu doortay hal iyo food, hal iyo codka lagu doortay baanu taageersanahay ilaa dadkan, ummaddan iyo dalkan masiirkoodii ay helaan. Annagu waxa weeye awalna naf baan usoo hurnay, boqolaal kun oo wiil baa nagaga dhimatay, boqolaal kun oo naftii huraan nagaga dhimatay, dumar iyo rag bale. Haddana waxa weeye maanta noqon mayna waxa weeye dadki muxuu ahay neefkii baktiyey ee hilibkiisa cuni maaya, haddana fuudkiisa cabe noqon mayno. Hilib neefkii inta baktiya la qalay fuudkiisa cabin la yidhi ee dadkii cabay noqon mayno, inta la qalay meydkiisa la diiday. Marka annagu waxa weeye waxaanu ku ingejisanaynaa qadiyadayadii dalka iyo dadkaasba. Gobollo fara badan baa arrintaa la wadaaga, Jarar keliya maaha. Waa 11-ka ay degaan dadka ku nasab sheegtaa Ogaadeenka dhibaatadaasa haysta. Bal iminka Ilaahay baa idinku dhaarshay, leyrhkaasi halkaa maraya hadda wuxuu taagan yahay, waxaan umanaya waa muddo sanada. Magaaladuna weli waa magaalo weyn oo waa magaalo weyn oo qurba joogta dhistay, oo hal sawir baan ka soo qaaday, sawirro fara istabataas smart ilaa xagga shishe maarata malmanaya wax saas u dhex maraysaa. Xagga reeraha ka xiga midig, xaggana way ka xigaan. Magaalo kaloo gacan dhaba ka shishaysaa jirta, uu soo dhex maro. Way diideen. Mustafa Cagjar wuu diiday, wuxuu yihi kama tallaalayo. Waxa weeye Khalifilka Casaa ka dhashay, waxaa ka dhashay maxay ahayday, muxuu ahayey, muxuu ahaa Macalin Bilig, waxaa ka dhashay muxuu ahaa Ina Gees, waxaa ka dhashay wuu ka soo horjeedaaba, wuuba ka soo horjeedaa. Intaas oo kun oo ninna way soo dhimatay. Haddaan ma sheekan karo hebel hebel, dadkii la leynaya rogaadanaya ba kuwaas la mid ahayn, talkood ba wax la qabay. Markaa niman yahoon dhibaatada noocaasa ayaa ka taagan magaalada Ceelkudhal, in loo diiday, la yidhi maadaama ay dad maxay ahaydeen qabiilkani ama qoomiyadani ay yihiin Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya, u gelin mayno kuwa annaga aanu isu xigno. Welibana way qabyaaladaysan tahay. Intaa tuulo uu geliyey waxa dega ree Cagjar, jilibkiisaa dega, jilibkiisaa dega. Intaan sheegay carwa kaasee Dhagax Buur dad baa jooga ee Jarar eh carracas intay soo baxaan gacanna ha yimaadaan, Ceelkudhanna ha yimaadaan. Maxay ahayday meesha la dhaho isoo sheeg, iyadana wuu sii maraa markaa Yoocala laga baxo, ee Yoocala laga baxo way sii martaa iisoo sheeg Dhiya, Dhiyana way waa magaalo weyn, wuu dhex maraa. Wallaahi waa loo diiday, oo bilaahi waa loo diiday, oo tallaahi waa loo diiday. Saddex masjid, afar madariso baa xitaa ku yaala. Dadka xitaa dhalinyarta xitaa wax barata Yoocala intay ka yimaadeen bay Ceelkudhal ku bartaan. Nin walba hala weydiiyo, waa la diiday. Ina Cagjar wuu diiday, wuxuu yihi reer Guuleed alla maga mar hadalkooda maqlaya, nimankan muxuu ahayday reer Diini Maxamed waa mucaarad, way naga soo horjeedaan, ma raacsana qadiyadayada. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan wax leydha uma gelinayno.
Cadaaladda markaa meeshaa taalla maxay tahay? Jarar oo dhan wey, jarar xitaa wixii xaggaa ka xigo oo dhan dad saasay qabaan. Reerkaa meesha haysta mooyaane, ree istabayaac, ree shurushuuri, waa dad waxa weye nasabdhimina wey. Meel ay ka yimaadeen ma naqaan anugu. Dalkan dadka noocaasa ee Ilaah baa idinku dhaariyay, Mustafa Cagjar dadkii jarar wada deganaa tabtaa u samaynaya, u kala eexanaya, ee maanta cawlkudhal oo taasa oo magaalada weyn ay populationku ay ku nool yihiin, dhowr boqol oo qof ku nool yihiin, iyo dhiya iyo gacan ay ku nool yihiin, diiday in la mariyo oo la geliyo laydhkii dhex maraya magaalada ee xaggana laga deganaa, xaggana laga deganaa, yidhi mas laydin tallaali maayo, ee la isku qabsaday. Suga qadaraa jira. Dee waan lagu rabin. Haddii la rabo, haddii aan lagu rabin, dee wixii doona lagu sheegaya, soo ma? Maxaa la yidhi? Nimankani waa mucaarad, ma taageersanaa muxuu ahaayey Mustafa Cagjar, uma naageynayaan Mustafa Cagjar, dabada uma lulayaan. War maxaa lula? Ma Tigree baan dabada u luli lahay? Yaa najis Tigree oo 30kii sana u dambeeyey naga qaba 500,000 oo wiil naga qaba baan u naageyn lahayn oo dabada u luli lahayn. Hoosada adiga oo waxa weeyaan lagu soo sheegay nasabiyadaada, xitaa nasabiyadaada inaad tahay Muuf Maxamed Faarax, inaad maxay ahayday ehel wadaagtaan la soo sheegay, oo aad maxay ahayday la dhig baxdo, muxuu ahaa, la dhig baxdo ree Dhicisow, ree Dhicisow la dhig baxdo, oo aadan ahaynba nin reer Dalgudo nasab aadan ahayn, nasabiyadaada lasoo sheegay baa annaga waxa weeye maanta saa noo geliya. Welibana waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin baa haystee ina Cagjar nasabiyadiisa wallahi inuu cagsiyi. Dib waa in la isugu noqdaa oo waxa weye reer Dalguli ama reer Guli aan la maqan. Ninkan bidaarta lehee waxa weeyaan meeshu kasoo jeedo ha noo sheegan. Ninkani maba ahaba, ninkani ogaadeenna maaha, dhig ogaadeenna male, waa nin dakra wey. Wallaahi nin baa lahaa waa nin dakrane. Ina Cagjar nasabiyadda ama dhiiggiisu oo plus inuunan ahayn baan ku dhaaranaya, inuunan ahayn ina Cagjar dhiiggiisu inuunan oo plus ahayn baan ku dhaaranaya, kitaab Qur'aan ku maraya. Ee ninkaa dhiiggiisa ha la baadho. Laba waa midu waan aqaano. Reer Dulgeedku waxay dhihi jireen Wajaalaa, reer War Dheeraan ahoo Wajaalaan ilma u sidaa way dhihi jireen, way isguursadaa iyaga reer War Dheeraha dadka maarata laga tirada badanya, wayba isguursadaa reer Dulgeedku. Ninkani inuu meel wax kasi yihiin waa in la baadhaa, in la baadho weeye. Waxbaa ku jira ama waxaa lagu sheegayo ha noqdo oo ha la yidhaahdo waxa weeye waa nin Madigaan ah oo Muu Faarax bay ehel wadaagaan, ha la yidhaahdo muxuu ahay, waxbaa kasiya. Ina Cagjar waxaa weeye waa in dib baadhitaan lagu sameeyaa. Haddii ninkaasi dabagal baa hadda lagu hayaa, waana la soo caddeeyey, laakiin baaritaan baanu wadnaa, weliba raad baa hadda jira. Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Cagjarow sidii Cabdimajiid soo garamaysa ninkiisa baa wallaahi magaalada bartigeeda xabad lagu dhufanaya. Najis, najis dhala baa tahay, najis, xabad baa lagugu dhufanaya. Dameer baktiye baad noqonaysaa. Wallaahi annagaad noo gabanaysaa midgaan yimin. Waa inay ku soo caddeeyaan reer Daluguy, reestaba yaac, iyaga laftigoodaan la garan waxay yihiin. Ha ku soo caddeeyaan waxaa tahay dhiiggaagu oo plus waxa uu yahay inaad noo soo sheegtaanoo raabnaa. Wallaahi shaki baa inagu jira, wallaahi inaadan ahayn ogaadeen oo plus inaadan ahayn baa ku dhaaranaya. Arrintaa la sheegay ee uu sheegay Ayaan la Dhuux, ninka reer Warfaa ee Baxawaadle, muxuun baa ka jira in lagu soo caddeeyo oo ina Cagjarow waxa weeyaan inuu awowgaa dubbad ahaa oo geel la soo qaaday lagugu soo qaaday oo ree Awaara aad ahaydeen, uu awowgaa berigii dagaalkii lagu jiray, muxuu ahay, dagaaladii Goobaale ee 84-kii, waaban garanayaaba, awowgii baaba ka qayb galay iyo aabbahay. Waa la soo sheegay in aad warka u geyn jirteen Isaaq, ila niman Madigaanati, Madigaana Isaaq bay la degaan, waa qabiil yar, waana qanaa Madigaan anugu. Marka Ama Madigaan baad noqon ama ree Wardheere, waa isguurstaan ree Wardheere iyo waxaa tahay laguma garanayo dhiiggaagan iyo inaad Axmaar tahay oo aad Baxaardaar ka timid, annagu garan mayno. Waxbaa si ah, waxbaa kugu godan, waxun baa jira. Nin waxaa tahay dalkan iyo dadkan baabiinaya ee qabiilkan Ogaadeen baabiiyey, qoomiyadda Ogaadeen oo kala jarjaraya, ee waxa weeyaan dadkan wata, ee Isaaq wata, ee Sheekhaasha wata, ee Jidwaaq wata, ee waxa weeyaan waxa le doqonti baa layidhi sagaal indhood bay leedahay baa layidhi, halna shisheeye ku egtaa, sideedda kalena waxay ku egtaa baa layidhi sokeeya. Marka anigu waxaan aaminsanahay in aadan ahayn reerkan aad sheeganayso, inaadan ahayn baan anigu caddaynaya. Ninkaasi wuxuu sheegayay ee reer Warfaana waa runtii, waxbaa far baa kuu godan, wuxun baa jira, wuxun baa jira. Laakiin waxaan u sheegayaa nimanka uu laayey, ninkaasi waa nin Madigaan, hooyadiin futada ka wase, hal xabada ku dhufta, ilma Cagjar oo dhan baabiya, macal aabbihii macal walaaladii gedigood waa Madigaan. Maba ha ogaadeen nimankani. Nimankani ama waa ree Wardheere oo waa midgo ree Wardheere, way isguursadaan iyo ree Dalaguleed, ama nimankan waa niman Madigaana, labada waa midun. Wallaahi waxaan u sheegayaa Macalin Bilig iyo nimanka meesha jooga ee Xuseenka yara meesha jooga, waxaa idiin sheegi rabaa inaad ilma Cagjar xabad aad kaga saartaan weya magaalada Dhagax Buur. Waanu u sheegaynaa, weliba waxaanu ogeysiinaynaa dowladda Etoobiyaan u sheegaynaa, ninka Xabashiga Doctor Axmed la yidhaahdo iyo naagta la yidhahda Sahaar Jalakaza baan u sheegaynaa, email baan u diraynaa ninkan inuuna kasoo jeedin qoomiyadda Ogaadeen, laakiin dalka maaragtay Jarar inuu maaragtay aabihii uu ku noolaa, inuu yahay dadka nool ee jooga ee uus yahay qabiilooyinka kale dega ee meesha iska dega, Madigaan kuwa degan inuu ka mid yahay. Ninkani qoomiyaddan inuunan ahayn baanu caddaynaynaa, waraaq baanu u diraynaa, welibana uu chancel nagu wado uu baabinay Ogaadeenka. Dowladdana waanu u gudbinaynaa, safaaradaheeda waanu u gudbinaa, meel baanu u gudbinaya ina Cagjar inuunan ahayn qabiilka uu meesha uu ku fadhiyo, dhiigga kursigan ku fadhiyo waa raggayga dhiiggooda ween. Waanu u gudbinaynaa safaaradaha. Abiy Axmedna waanu u sheegaynaa inuunan ninkani Ogaadeen ahayn, uu ninkan la soo ogaaday uu yahay nin Madigaan. Waa loo sheegayaa, waana la ogeysiinayaa, waana la fahmay. Midda kale ani mid baa midda kale ka shakiiba. Markuu maaragtay Ayaana Dhuux uu ninkaa sheegay, uu yidhi niman xogagaala oo ree abtigay ah, Ayaana Dhuux ree Saaq baa dhalay, weliba ree Cali baa dhalay, wuu kala yaqaanaa Jarar oo dhan wuu kala yaqaanaa. Xogagaal usoo sheegeen, muxuu ninka maaragtay la yidhaahdo Sac Dardaran ee Sacuudiga jooga ee xinfiniin kusoo galay, muxuu ahay Facebooka, muxuu la hadla lahaa? Waa in adeerkay anaa u xiga, uu aflagaadeeyey, uu war nis nasab i musqariya. Anigu ina Xasan Khaliif Kacsaanahay, dee waxaan ahay baan ahay. Haddii wax walba laygu yidhaha waxaan ahayn baan ahay, cid wax iga qaasa mala. Haddii la yacaay, haddii wax walba laygu samay, waxaan ahayn baan ahay. Marka taa daliil waxaaba u aba wuxuu ninkan meesha jooga, ninkan meesha joogay ee bihi door uga xanaaqsanaa ninkan meesha ka had muxuu ahayey lahaa ina Cagjar baa sidana. Ina Cagjar haddii uu yahay muxuu ahaaye Madigaan oo la soo caddeeyey, uu awowgiisii saddexaad uu meeshan geel lagu soo qaaday, adeer waxa wey dadkayga baabiin maayo. Reer Dulguleed idinkuna awrkiina ku kacsanaysaane, ninkan waxa weeyaan xabad baanu kala dhacaynaa, aabaho, aabihii iyo walaaladii iyo wax Dhagax Bur joogo o dhanna waanu xasuuqaynaa. Wallaahi inaanu xasuuqaynay oo bilaahi oo tallaahi inaan lagu kala baxaynin. Dowladda Itoobiyana waanu u sheegaynaa, caalamkana waanu u sheegnay, meel walba, European, Maraykan, Canada, meel walba waanu ogeysiinay ninkaas inuunan ahayn qabiilkaas, oo nin janisayda yahay oo cadaawad u qaba maxay qoomiyadda Ogaadeen, oo waxa weeyaan nin yahay lasoo abayuusay oo laga tira badan yahay oo cuqdadaysan inuu yahay. Waanu u gudbinaynaa, waanuna ogeysiinaynaa, welibana xabad baanu sanka ka gelinaynaa. Taasaan leeyahay. Hadalkii waan soo gebagabaynayaa. Arrintaasi waa inay soo sheegaan reer Dhicisow ninkaasi, si reer Dalgulaam, reer Gulida Alla Magan, waa inay sida u dhaqsaha badan ninkaasi waxa weeyaan looga tarxiilaa maxay ahaydee magaalada Jarar.
Gebigoodaba, familigooda dhanba, oo ay u tagaan. Maxay ahayday meeshay ka yimaadeen? Meeshay ka yimaadeen waa inay tagaan. Waaba la soo cadeeyey, waa xaqiiq wey, biyo kama dhibcaana inuu ninkan madigaan yahay. Ninkan annaga waxa weeyaan dalkayga iyo dadkayga maalin ballaynaya ee xasuuqaya ee dilaya, waxa weeya ma aqbalayno, mana yeelayno, mana aqbalayno, mana yeelayno. Ina Cagjar waa ma aha Ogaadeen, ma aha Ogaadeena, waa madigaan tuug ah oo dadkayaga oo manaxaana oo weliba cadaawad noo qaba oo shisheeyahoo dhan futada ku wata. Waxa weeyaan qowmiyaddii Ogaadeena raba inuu tirtiro, uu baabiyo buu rabaa. Mana aqbalayno, mana yeelayno, waanu ka soo hor jeednaa. Welibana waxaan u sheegayaa, maxay odag la yihahda Cagjar, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankii waxa weeyaan reer Sayid Maxamed ee reer Diini Maxamed eedlaysay, wallaahi in lagaa jaray oo welibana wiilash adiga midgaan xunoo ay abaa tahay oo weliba madigaan ah oo laangaab ah, xabad waxaan ahayn wallaahi inay kugu dhacay. Cagjarow, ballan baan kugu qaada, rag baa diyaar ku ah oo raba inay gurigaaga maxaad ku gubaan. Ha sugi waaye inaa Cagjarna haddii sidii Cabdimajiid halkaa hal caloosha xabad lagaga dhufan waayo oo loola carari waayo, maxay ahayday, Masar ama Hindiya loola carari waayo, wallaahi bilaahi tallaa qoomiyadda Ogaadeen waxa weeye min gumbatiin. Ina Cagjar ma aha ree Saaq, ma aha reer Guuleed la magan, ma aha reer Dulguleed. Ninkani waa nin madigaana oo la soo dhaqmay. Adeerow, ninkan hana dhaafo. Ninkan waxa xabad baan ku dhufanaynaa. Madigaan baan u sheegaynaa, madigaanow, ninkan idinku iniga soo jeedaa. Madigaan waxaan u sheegayaa, maxay qabiilka Madigaan Somalilandna way degaan, maxay ahayday, Soomaaliyada kalena way degaan, Etoobiya laftigeeda ayay Ogaadeen laftigeeda degaan. War ninkani waa awowgiin baa dhalo, waa la garanayaaye, hana laga qabto ninkan dhadhaafiya. Haddii kale xabad baanu ku dhufanaa. Ninka Madigaan ma aha ninkan Ogaadeen mehe, ninkan dhaafiya. Ninkan waad garanaysaan, wuu idinla shaqeeyaa. Muu Faarax 100 jeer buu waxa weeyaan uu ku qaabila Jigjiga. Hadda Muu Faaraxna wuu bedelayba, ana magaca lama yidhahda buuri Mo Faarax. Saaad u ogtihiinba, siyaasad baa timid. Waxa wuxuu yihi Mo Faarax, magacan adiga layma yidhaahdee, magacayga Xuseen baa la yidhahdaa. Waa siyaasad, waxbaa ku jira meesha. Magacan waa laygu keenay, maxay baa laygu sameeyey? Markii sheekadaasi soo baxday ee maaragtay arrinka ina Cagjar lagu ifiyey inay ilmaadeer yihiin, intaasoo jeer u yimid, waxay ku wada hadleen laga duubay, telefonaadkooda la dhegaystay, rag loo diray, maxay heleen siyaasiyiina. Mo Faarax wuxuu ba yidhi ba anigu mabeyhi buuri, aniga Jabuuti baa layga soo qaaday, naaga ay soo qaaday, magacayga hayan baa laygu keenay. Waxa weeyaan Somaliland baan u dhashay, anigu Soomaaliya kale uma dhalanin. Waa lay abayuusay, waa lay dirsan jiray, waxaasaa laygu sameeyey. Waxaan u baahanahay in la jinsiyad lay siiyo, jinsiyad in lay siiyo baan u baahanahay. British show waxa weye orodyahan baan ahay. Intaas waxaan ka qayb galay, maxay ahayd, Olambiyadii Yurubiyaanka. Intaas 4 bilodood baan haystaa. Waxa weeyaan saasaa laygu sameeyey. Carruurtaydii baa i qabsatay. Carruurtaydii ba waxay idhahdeen naag wuxuu qabaa caddaan u qabaa, maxaa magaca u qarinaysay? Runta sheeg. Carruurtaydii baa i qabsatay, ugu tiri runta sheeg. Carruurtayda waxba kama qarin karo. Intaasoo jeer waa laygu qasbay, maxay baa laygu sameeyey? Sheekadani waaba sheeko hor laba. Marka ina Cagjar waxaan idiin sheegi rabaa inuu yahay nin madigaana ee ninkaa magaca hadda ka tanaasulaya bay ilmaadeer yihiin. Aan run baan idiin sheegaya, anuu Ilahay baan ka cabsanaya, Ilaahay baanu ka cabsanaya, cidna ma dulmayo. Ninkaasi waa nin dakran, waa nin kayri nasab ah. Dadkan waa nin kusoo dhex koray wey, waa nin geeliisa lagu soo qaaday. Ogaadeenku geela way dhici jireen, haweenka iyo ragga way afduuban jireen oo xitaa waxay noqon jireen qawsaar. Qawsaar ma maqshin? Waa ninka geela raaca wey. Aabihii qawsaar buu ahaa. Sheekadiisiina ayaala Dhuux baa ka sheekeeyey, aniguna boggeyga wuu ku jiraa haddaad u baahantay aad raacdaan ood faahfaahinsaan. Laakiin waa la soo caddeeyey arrinkaas, waa arrin cad wey. Markaa ninka noocaasi annaga suu noo matela, nin annaga madigaan ah inuu yidhaahdo waxa weye reer Saaq baan ahayo oo reer Dulguleed annaga noo qariyaan iyo reer Gule alla magan oo noo qariyaan, reer Gule ma yidhahda ninkan waa ina hebel, waa la garanaya, waa maxay, waa sidan, annaga noogu sheekeeyaan. Ma aqbalayna. Ninkani ma aha reer Guuleed alla magan, reer Saaqna ma, reer Calina maaha, Ogaadeenba maaha. Xaqiiq baan inii sheegaynaa. Waxa weeyaan ina Cagjar Waa inaad hal xabada ku dhufataan Ogaadino. Walaalkay baa lagu toorreeyey buu lahaa, maxay ahayd, dhakhtarkaa lagu toorreeyey buu lahaa, muxuu ahaa, Dhagax Buur. Laba inaad u kala goysaan be. Waxa reerkoo dhan waa in xabad la geliyaa. Waan naqaanaa meeshay degan yihiin, aabihii degan yahay, afartu watana waan naqaanaa ee reerkooda. Ha sugu waayina, ha sugu waayina jabad soo socota ee gurigiina kusoo socota. Cagjarow, ha sugu waayin. Inaa Cagjarowna ad hal xabad oo dhamana casa baa kuu diyaarsan, ama askar kaxayso ama bir soo xidho. Haddii sida Cabdimajiid lagula carari waayo Addis Ababa ama lagula carari waayo Hindiya, weligaa waxba hay weydiin, weligaa waxba haydiin. Waa noo gabatay, waana lagu soo ogaaday. Ma tihid kursigan qabiilka. Waxa weeye Etoobiya waxaa lagu qaybsadaa waa 4.5 laftigeeda ee 4.5. Ogaadeen baa kursigan iskale inta badan. Dad kalena way soo qabteen, Isaaq way soo qabteen oo inay iidiyo Cabdimajiidka xabadda lagu dhuftay ayaa ka mid ah. Shawaacad fantay ma intii kalena annagaa iskale, kursigana annagaaba iskaleba. Waa point waa 4.1 way, waa 5.1 way. Marka anu rin baan kuu sheegi rabaa, ninkaasi Ogaadeena waa inaad xabad ku dhufataan. Ma aha ninkaasi ree Isxaaq ma aha. Anaa nii caddaynay, anigaa ina sayid ah Xasan Khaliif Ilka Casay dhalay, waa aabbay, waa la yaqaanaa, corneyl buu ahaa. Anaa inii caddaynaya, ma aha ninkaasi ree Isaaq ma aha. Ayaa la wuxuu sheegay waa runtii. Ninkaa ree Warfaa ee Baxawaadle wuxuu sheegay runtii wey. Anaa anigoo ree Isaaq oo ree Caliya oo ree Diidi Maxameda oo ree Alameyn Geediya oo inoo Ismaaciila baa nii sheegaya inuunan ahayn, uu yahay ninkani qabiilkaa uu sheegay. Maxay ahayd Ayala Dhux ee Madigan? Runta waa nii caddaynaya, ninka waa inaad xabad lagu dhuftaa sidii Cabdimajiid oo waxa weeyaan harigiisa lagu tukadaa. Aabihiina wuxuu wiilkayga waxa weye toori baa lagu dhuftay, ilaaliya Etoobiya, ilaaliya Abiy Axmed oo ilaaliya, askar iisoo dira ee waxa weeya niman New Bolisa ii keena, dadkan aan ku xasuuqe. Waa lagu soo ogaadaa adeer inaydan nasab ahayn oo qeyr nasab tihiin oo waxa reer guri Almagan meesha idinku hayaan. In yaroo kalena waa inii sheegaya, nimanka la dhaho reer Dalguleed waxaa ka mid ah saddex qabiil oo dadka maaragtay la dulmiyey ah. Anu dhihi maaye maxa wey midgaa waxba ka sheegi maaye iyo gabooyaha. Dadka la dulmiyey innagaa dulminay, waa dad jira. Dadkaasi dadka la dulmiyey waa dad jira, ceeb ma leh. Ree Wardheere iyo waxaa ka mid ah maxay ree Liibaan iyo niman Tumaala ah. Intaasiba reer Dalguleed bay ka tirsan yihiin, way ka guursadaan, way isla dhigbaxaan, wax waa macruuf. Taasina reer Jarareed ha la weydiiyo. Qaar baa qaba oo cararo dhaleen, waa caadi, waa guursan karaa. Dadka la dulmiyey waa la guursan karaa, ceeb maaha. Dadka waddadan dulmin la dulmiyey wey, waa la guursan karaa, ceeb maaha. Laakiin waxaa idiin sheegi rabaa, ninkan ina Cagjara ma aha ree Isaaq, ree Cali ma aha, dhiigoodina ma laha. Haddii dhiiggiisa la baadho car iga soo taariikha uu O plus uu hadduu noqdo waa nin ogaadana. Hadduu O plus noqon waayo, uu noqon waayo A plus, hadduu noqon waayo, weligin waxba hay weydiinin. Ogaadeenku 99% waa O plus. Nin buga mooyaane, bug nin dakran mooyaane oo hooyadii loo dhuntay mooyaane. Markaa anigu waxaa idiin sheegi rabaa, ninkaasi ma aha Ogaadeen ina Cagjar. Waa nin xaqiijinaya Ogaadeen baa nin xaqiijinaya Ogaadeenow. Ninkaasi ma aha Ogaadeen, ma aha, waa nin Madigaan ah. Taa ha la ogsoonaado. Wuxuuna idiin laynayaa cuqdad, wuxuuna dabada ku wataa kuwii shalay Ogaadeenka dhiibayey. Wayay ahaayeen Jidwaaq bay ahaayeen oo abaskuula ee ugu badnaa jaajuusiinta ahaa. Cabdullahi Etoobiya wuxuu sameynaya waad ogeedin. Wuxuu lahaa wixii xaggaa ka xiga maxay magaalada ku dhashay, wixii xaggaa ka xiga Araarso, wixii xaggaa ka xiga Araarso laaya, wixii xaggaa ka xiga muxuu ahaayey baashiina Jigjiga, xaggaa wixii ka xigana laaya, wixii xagga Erar ka xigana laaya buu lahaa, soo maahin? Cabdullahi Etoobiyan waad ogeeday inay intuu qaaday jeelka dhigay, macaan baa ku dhacay, isaamaxa isaamaxa. Maantana Mubashir Dubad buu futada ku wataa oo waxa weeyaan intaa Jidwaaqo intaa u go-an Ogaadeen Buu dabada ku wataa, wuxuu dabada ku wataa oo kale uu u qaadayo, waad arkayseen ina Cagjar uu qaadayo nasrada waa Sheekhaashi raasuu joogay. Waad arkayseen inuu niikini lahaa, war anu nin madigaanaan ahay, maxaa meeshan waxa weeyaan awogii baa meeshan la keenay, wax way ogaadeen, waan baabinayna. Waad arkayseen daliilahoo dhan baan isinayaanu ninkani inuunan ahayn Ogaadeen baa idiin sheegi rabaa. War anigu nin Ogaadeenaan ahay, wallaahi qowmiyadeeda in wax lagu sameeyo, in la ag maro, wallaahi oo billahi tala raali kahay. Ilay mujrim buu ahaa, dalkiisa dadkiisa ayuu xasuuqayo leynayay, waynu ogay, laakiin qabiilkiisa in wax lagu sameeyo ama wax la gaadhsiiyo Ina Ilay wallahi inu raalli ka ahayn, uuna ku faani jiray anuna Ogaadeenaan ahay. Ina Ilay ciyaa Dhagax Buur buu ahaa, anu waan aqaanay Cabdi Iley, hooyadiina waan aqaanay, reer Dhagax Buur buu ahaa, Ilkacasi Dhagax Buur buu ahaa, leerku gelin jiray, hooyadiina boors bay suuqa ku iibin jirtay, si fiican baan u garanaya. Ina Ilay maxaa u ka yimid? Ma Qabardaar buu ka yimid? Dhagax Buur buu ka yimid. Ninkan madigaana Dhagax Buur buu ka yimid. Ina Ilay reer Cali Yuusuf buu ka dhashay, reer Cabdil maba yaqaanaba, reer Isaaq buu ka yaqaanay, kusoo dhac koray. Markaas waxaan idiin sheegi rabaa ninkan ina Cagjar ah, waxaan isinayaa daliilo in uuna ninkani Ogaadeen ahayn. Bal iga qora aniga caawo inay ilka casaan ahay, caaqil baan ahay, mutacalima oo wax bartay oo jaamacad ka soo baxay, jaamacad ilmiha Sanca ka soo baxay, oo waxa weeyaan dalka Norway ku dhameeyey, maxay ahayday, master ku dhameeyey oo PhD hadda diyaarinaya, maxay dalka muxuu ahayday Canada. Bal aniga hadalkayga in yar dhegeysta, xaqiiq baan idiin sheegi rabaa. Waxaan idiin sheegi rabaa ninkan inuu Ogaadeenyahayn waxaa daliil u ah oo idiin caddaynaya. Kow, ninkani intii Ogaadeen ugu nacbayd oo dhan buu sheegay. Horta kow, Universal TV oo London ah oo Cabdixafiid uu warramayay wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi Jabhadda Xoreynta Ogaadeen ayaad kursiga isku haysataan dhowr sano ka hor bay ahayd. Wuxuu yidhi spelling higaadi maxay tahay ONLF waa Ogaada Liberation Front buuri, waa qabiil buuri. War ururkii qayimka ee u taagnaa horumarka dalka iyo dadka u taagnaa ee intaasoo kun oo sane u dagaalamayay, dee Ogaadeen baa la dhahaa, dadka Ogaadeen baa la dhahaa. Ani mathalan geel baan leeyahay, anuu imika shaksiya geel baan leeyahay, geelaygu calaamad buu leeyahay. Anigu reerkayga geelaygu calaamad bay leeyihiinoo waxay leeyihin F tadilaalka waa la garanaya, waxaa iskale leeyahay geelna iskale baa leeyahay reer Diin Axmed. Qabiilooyinka kale calaamad bay leeyihin, Sheekaashi xitaa calaamad bay leeyihin, X bay leeyihin oo degta maxay ahayd gobolka Ogaadeenya. Qabiil walba calaamad bay uleeyihiin. Haddii maanta geel iga luma, maxaan ku raadiyaa? War hooy, war geel yaa la joogaay, war maaratan hal maaratay ey madow oo sigulaho waxa weeyaan calaamad efa leh ama laba farood ah, laba farood bay u yidhahdaan. Efta ma inta badan ma yaqaanaan, laba farood bay yaqaanaan. Marka sidii baa lagu helaya. Dhulkan Ingiriis baa bixiyey, Somaliland Ethiopia Isaaq bay ahayd, Ogaadeen dalkaa la dhulkaa la yidhaahdaa. Diyaaradda martaa soo qorta. War maanta haddii aanu meel walba garaacnay oona Soomaali Galbeed, muxuu ahaaye SWL, muxuu ahaaye, wax walba aan ku raadin oo layidhi Ogaadeen baa la yidhahdaa. Adeerow, maxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dalka Ogaadeen baa la yidhahdaa, dadka kulana waa Ogaadeen, dadka degan u badanna waa iyaga, boqolkiiba maaratay 100 8 90, waxa la degaana waa 10. Waxa weye waa sagaalkaa gobol, sagaal gobol bay hadda hayaan, waxa weye laba saddex gobol kale lagu daray. Macruuf weeyaan, jadwalka ku qortada akhrido taariikhdooda arkaysaa, historygeeda uu leeyahay, maxay ay leeyihiin, maxay ahayd dhulkaas uu leeyahay Ogaadeen waa la yaqaanaa. Marka annagu waxaanu qabiilaan ku raadinaa maha, dhulkaa la yidhaahdaa, dhulka Etoobiya haysato baa la yidhaahdaa territory Ogaadeen. Marka inuu yidhaahdo Spili waa qabiil uu maanta la barbar dhigo nimankii yarraa shalay jid waaqe meesha ka qalqayliye oo intuu u taga uu siyaasadeeyo, uu dhaha qalqayliyo oo idinkuna urur iska dhiga, kuwana urur baan ka dhigayaa iyo afartan u nikinaysa. Ma Ogaadeen waa dal haysta wey, xitaa alaan iyo weligiiba wax xorriyadu helina ma jirto. Walaa oram ha yidhahdo waxbaan sii daayey, walaa oram ha yidhahdo, waa dhul Soomaaliyeed. Soomaaliya, dhulka Soomaaliya ayuu ka mid yahay. Dowladdii Soomaaliya tan ah oo caddaynaysa ee shalay ay abayuusaysay TPLF iyo intii ay wadatay oo reer galbeed ahayd. Wax qarsoomayaa ma jira adag, alxaqu xaq walbaatil baatil. Marka ninkan taa wuu yidhi. Talabaad wuxuu yidhi Ogaadeen wax uu ka dhaariyey in isaga u nacamlaynaysa oo reerkooda ah, weliba inta u nacamlaysa reerkooda dhan maaha.
Allamagan oo dhan ma ah, waa inta u nacamlaynaysa isaga. Ma ah reer Gulaalmar, waa inta u nacamlaynaysa isaga ee isaga weli ugu dhow xigtaan iyo inta qaranaysa ee inuu yahay maarata ninka nin madigaan. Marka wuu uga dhaartay, wuxuu dabada ku wataa maxay Abaskuul oo Ogaadeen adduunka ugu neceb. Wuxuu wataa Sheekhaashi oo aan oo raasa uu ku xadareynayay wadarkaas Allah sala Allah madad ya madad ya madad ya Jilaani. Waa soo dhigay. Waxa markaa waxbaa meeshan ku jira. Isaaq buu wataa, ina Cabdimajiid, ina muxuu ahaa, ina Iid walaashii buu qabaa. Waa ninka ugu awoodda badan. Soo wax faantay maaha? Ninkan Abaskuule haysta amniga haysta waa nin muxuu ahaayey Abaskuula Mubashir Dubad. Si aad u og tihiin, muxuu ahaayey, wasiiruhu saa ugu watahay. Wuxuuba ninkan taagan yahay, war aniga in wax igu soo baxaan baa laga yaabaa. Qofka hadduu fare leeyahay, uu yahay qof dakran, waa cabsanaya. Laakiin anuma dhiiggayga ayaa nin kale ka soo fadlin lahaa. Shalay waad ogeed Cabdicaadil sheel ku dhigay, wuxuu afgambiyey iyo muxuu ahaa ninkii weliba ninka sheegay ee arrinkan qarxiyana waxaa Bisle, ninkii reer Dalguleeday ee qarinayay baa sheegay wuxuu yahay. Soo waxaad fahamtay ma? Waad ogeydeen nin walba oo hadlana jeel ku dhigaya. Markaa ninkani waa isagu wuxuu iska ilaalinayaan reerkan soo qaaday ee gumaysanayey ee meeshan maaratay xooggan maaratay meeshan awoodda ku leh unbuu iska ilaalinaya. Cid kaleba iskamayga ogaadeen, waxaan ahayn iskamayga Cagjar. Bal u fiirsada, Ilaahay baa idinku dhaariyey, qabiil una waxsinin oo kale ma jirto. Wuxuu leeyahay, idinku ii noqda staff, ilaaliya, meel walba ii gala, bal cid walba, kutubaashi walba, wax walba dhawr kugusta. Markaa ninkani waa nin dakran. Wal Ogaadeenow ayaa la dhuuxna horey hadalka u yidhi, anna waan idhi nin weyn baan ahay, hadalkaygaasi waa sax, wixii ka soo noqdaa anaa mas-uulka ah. Ninkaasi ma aha nin Ogaadeen oo ree Saaq oo ree Caliya oo maaragtay reer Gulaala magala ma aha. Waa nin sheegata, waa ninkan, waa nin la soo koray, waa nin lagu soo qaaday oo qowsaar buu awogii baa qowsaar ahaa. Taariikhdana waa laga sheekeeyey, jadwalkaygana ku qoran tahay, waadna dhegeysan doontaa. Taasi waa taas. Hadalkii gunaanadkii gebagabadii, waxaan la hadlayaa guddoom, waxaan la hadlayaa muxuu ahaayey beelweynta reer, waxaan la hadlayaa muxuu ahaayey reer Diini Maxamed, meel walboo joogtaan. Xadhiggaa meesha dhexmar Cawl ku dhal ee ililii diiday. Weli waxaan la hadlayaa beesha, waxaan la hadlayaa reer Cabdulla Shirwac. Waa in aad jejebisaan, waa inaad jejebisaan oo leyrhkaa gebigiisa aad maaratay intaad jejebisaan oo xadhkaha ka saartaan, aad kala turtaan. Sababta oo ah isagoo magaaladii dhex maraya baa magaalooyinkii kale uu dadkii ina Cagjar uu waxa weeyaan ku abtirsanayey ila uu ka cabsanaya. Reer Gulaalamana wuxuu leeyahay way ku sheegayaan oo sir bay ka hayaan, ila waa nin waxa weye geel lagu soo qaaday. Weliba reer Juusow baa aad u og, aad ba reer Juusow u yaqaanaan ninkan oo reer Gulaalamaga waxbay qariyaan. Waa niman cadow ah, cadow bay noo qariyeen, Ogaadeen cadow bay u qariyeen, nin aan ahayn bay u qariyeen oo boon ah oo waxa weye geel lagu soo qaaday uu dubad dhalay dubad. Labadii wiil ee maaragtay ay islaantu ay lahayd ma ninkuu dilayey islaantu dhashina dubad dilayena way joogaan, way joogaan, Awaaray ku nool yihiin. Marka waxaa idiin sheegi rabaa, niman yahowni Cawl ku dhalay, leyrhka waa inaad tuurtaan, waa in maaragtay xaleerkaa kala jejebisaan. Reer Gacana waa idiin sheegayaa, Dhiya ayaan u sheegayaa, Falfal baan u sheegaya, waa inaad leyrhkaasi inuu dhex mara ma ah. Laydinka dhaariyey, laydin yidhi Jabhadda Xoreynta Ogaada inaad taageersan tihiin. Anigu haddayna Cagjar ahay, reer Gulaan magan baan u shaqeeya iyo dadka kasoo horjeeda ee waxa weeyaan Ogaadeen aan ku xasuuqayo, maadaamaan ahay nin madigaan ah, nimankaa i garanaya umaana wax siinaya. U fiirsada, tuulo walba oo reer Gulaal maga dhisay leeyihiin, iska daa taasaa. Maxaa daliil kaga ah? Qabaleegii Falfal ee hundaha hoose ahaa bay qaateen. Waxaa qaateen reer Cagoweyne. Waa nin habeen hore ka hadlay, uu siiyey weli shaambadii qabaleega kabalqabad soo siiyey oo Ogaadeen oo dhan iyo Maxamed Sbeer oo dhan ay og yihiin inay reer Diini Maxamed iska leeyihiin qabaleega.
Cid walba weydii, cid walba weydii, qabaleega ayaa iskale, reer Diini Axmed baa iskale. Kabaalqabad waa macruuf. Meel dad waxaa jira meel annaga Falfal iyo Cawlkudhal iyo maxay ahaydey, Kabaalqabad iyo Gacan iyo Fiqfiqyaha iyo muxuu ahaa Sanka Xaraarta iyo Tuulaha Reer Almeyn Geediyo Dhaanta iyo muxuu ahaa gacan, muxuu ahaa Laascadaad iyo Likley iyo Warmaley iyo Dhiye iyo waa macruuf. Reer Diini Axmed baa degan. Cid walba ciyaalka yaryar ee jara degan baa yaqaan. La iskuma shaqa jaamo. Reer Dulgule waxay degaan maxay Higley waxay degaan iyo maxay ahayday meesha la yidhahdo Coballe iyo waxay degaan meeshan kale iisoo sheeg, maxay laga hedi maad meeshan ay samaysteen ay caasimadda ka dhigeen in Cagjar intuu lacag siiyey uu geliyo u dhisay wax walba uu sameeyey. Marka beelweyntaa waxaan u sheegayaa reer Cabdulla Surwac waa inay leyrhkaasi ay cagaf mariyaan, gebigiisaba waa inay cagaf mariyaan. Adeerow, ninka hadduu xagasha kaa gubo, hadduu ninku baa la yidhi maxay ahayday gacanta kaa gubo, xagasha lagu guba baa la yidhi. Nin walba intuu kuu geeya lagu geeyaa. Ninkan madigaanka ah ee waxa weeyaan reer guryaha maraftada ku wataan ee nagu xasuuqayaan ee iyaguna ka faa'iidaysanayaan, adeerow, aqbali mayna, yeeli mayna. Ina Macalin dhabarna wuu qabaa, ina Macalin dhabarna hadduu qabo de waa nin madigaana. Ina Macalin dhabarna wuu qaba, waanu ognahay. Odayga reejiisu way macalinka ahaa gabadhiisuu qabaa ina Cagjar, waanu ognahay. Laakiin de waa madigaan. Madigaanku waan isguursanaa oo isaaqa isguursadaan oo idaarada isguursadaan, cid walba isguursadaan. Waa dad waxa weeyaan caadi ah. Dadkan xitaa aynu takoornay bay reer Dalgula guursadaan. Waa la isguursan karaa, wax dhiba ma jirto, ceema waa la isguursan karaa. Laakiin waxaanu sheegaynaa qabiil ahaan ninkani inuu geeli lasoo qaaday lagu soo qaaday un baanu sheegaynaa. Geeli lasoo qaaday in lagu soo qaaday uu Dubad lagu soo qaaday, uu Dubadna ninkii Xasan la dhihi jiray ee labada wiil dhashay ee islaantu dhashay ee maxay ahday habaartay reer Cagjar tiri intaa ilkaha ah waxaan idinku waxaan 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 waan idin habaarayoo waxaan weligii idinka go'in baa idinku habaaray. Ilkahaas madow ee takhla ah bay yeesheen habaarkii oo islaantii ee muxuu ahaaye aayadoodu ahayd ee labadii wiil ee waxa weeyaan berigi dambe intii la ogaaday Dubad dilay inuu aabahood in Xasan dilay ay ogaadeen aabahood. Marka taariikhda waa taariikh waxa weeye historyga gasho wey. Abiy Axmed xitaa wuu hayaa, dowladda Etoobiya o dhan baa haysa, safaaradahoodaa haya. Ninkani maalin waa loo yeeri doonaa, marka ha sugi waayina. Laakiin waxaa idiin sheegi rabaa, ha yeelina ku mudaharaado, dila. Cabdimajiid ba xabad baa lagu dhuftay. Soo Cabdimajiid baa ka landheeresnaaba oo nin saaqa ahaa oo li habara wala xabad kan ku dhufta waa laangaab madigaana wey, dila. Nacalla wallaahi bilaahi tallaahi tu waxa weeyaan qeyrna sabaatin ogaadanow. Weliba Maxamed Siyoolo dila ninkaa. Anaa idiin soo xaqiijiyey, wayna xasuuqaya, wayna xasuuqay, wayna xasuuqi doonaa. Taa aniga ha layga qoro, taa aniga ha layga qoro. Maxamed Subeero, haddaad ninkaas meel dhinaca Cagjara aad xabad ku dhufan weydaan, waaba loo diyaariyeyba. Iska maxaa wataa, ha sugi waayndhe. Aabihii iyo maxaa ahayday nimanka aabihiisan muxuu ahaa ninkan madigaana dadka ciyaal ku xasuuqaya ee ninka jabhadda ehe reer Diin Axmed laynaya ee waxa weeyaan dadka ku xaynayana waa la soo qaban doonaa, gurigaaga lagugu iman doonaa ku dheh afarta ari ku xareysan tahay. Cagjar ha sugi wayndhe. Haddii sidaa awowga xabad lagugu dhufan waayo, waxay weligaa hay weydiin ama reer guryaha la maqan u yeedho ama Abiy Axmed u xamaara u yeedho ama cid dadna u yeedho. Run baan kuu sheegaya anugu. Wartaa ha la ogaado. Waxaan la hadlayaa muxuu ahaa suldaanka reer Diin Maxamed. Habeen horena waan kula hadlay, Suldaan Maxamed Maxamed oo Daahir, Suldaan Bakistani. Haddii aad timid Finland, Finland baan tiir baan soo goslay, Finland baan kugu imanaya Alasinki. Arrintaa waynu ka wada hadlaynaa, TV-gaan kusoo fadhiisinaya. Haddii aad Jigjiga joogto, aad barkeeda joogtana, adeero, waxaan kuu sheegi rabaa maxay ahayd suldaanka la doortay ee reer Diin Maxamed ku khasaareenow ilaa waa nin mutacalila, waa nin edaab badan, waa nin ha reer guryaha la magan nin ay iska wad wataan oo kaba u noqda oo kaba ah bay yidhaheen waa nin fiican, waa nin wanaagsan, Allah, waa nin ixtiraam badan, waa nin sidan Allah. Dee odaygiina walaalihii baa meesha guryo ka dhistay oo hanti baa ka taala. Ninku hadduu hanti ka taalo duca ma samayn karo, waa inuu iska baryo tuma yidhaha adeer maxaynu samaynaa, bal iska seexda, bal waan la hadli doonaa, bal waan samayn doonaa. War meermeeri, maxaa la meermeerin? Dadkani annagu waddanka maqaxooti baanu ku nahay, dalkayagii weeyaan. Markaasaa nin geel lagu soo qaaday oo madigaana oo najis ah baa waxa weeyaan dadkayga laynaya, baa dadkayga laynaya oo aamus leedahay. Maxamed oo Daahiro, Waxa ma aqbalayno, Maxamudow Daahira, waxa ma aqbalayno, mana yeelino. Horena waan kugu sheegay, waxaan ku uri labadaa wiil ee midna Yoocaala lagu dilay ee reer Magan dileen, intuu yidhi annagu adeerow Cewkudhal waa qabale, mana hoos tegayno, idimana rabno, in Cabdiqixna iskaga tegey. Waxa weeyaan Xasan Yarana yidhi lama shaqaynayo anugu. Ee nimanka reer Magan inta u yimaadeen ay ku dhufteen baasha, ee markii qoryaha la isku gurtay aad tiri adeerow suga, ee soo kala dhex gashay. Waa lasku baabilaa maanta, maanta waa lasku baabila Yoo Cali iyo wax Cawkudhal, wallaahi inay xabad maanta iskaga hadheen. Laakiin wax soo dhex galay adigu ah Macallin Bilig baad ogeyd, ninkan Madigaan ee Dhagax Buur dhex ee jooga ee waxa weeyaan reer Gulaal Magan ay futada ku wataan ee Madigaanka ah ya ee Macallin Bilig ku dalbaday, maxay ahayd nimanka askarta ah ee reer Dulguleed ku dalbaday, adigaa albeerkadaada ku haya. Markuu qorigiisu kala soo baxay dhulka uu yidhi gebigooda waan laynayaa, aad tiri adeerow maxay ahayday iska hur, iska seexo. Marka waxaan kuu sheegi rabaa suldaanka Maxamuud Maxamed oo Daahirow, adeerow, haddaad labadaa wiil iyo qabaleegaa Falfal ee reeca weyne qaateen iyo leydhka halkaa maraya ee aad shalay markii aad adiga iyo muxuu ahaay ninkan reer Maxamed Cali, reer Maxamed Cali laftu meel waxay kaga tagtaaye, tuugga ah ee afarka wallahi ina Qaasima ee najiska ah aad wadatay ee shaha wada cabayseen, marna cawrla fadhideen, marna Falfal fadhideen, oo kulahaa leydhkan halkan marayana waa lii tallaali. Waxa weeyaan cawrkudhal waa halgankii hooyada, cagcagaf baa la marin, laami baa la marin, cawlkudhal waxa weeyaan riiggaa la samayn, waxaa laga dhigi meel warweyn oo Baa Axmed oo dhan ka cabto. Aad lahayd aad sheegaysid, maxaa laga qabtay? Maxaa kasoo wareegay? Dhowr sana kasoo wareegtay. Iska daaya leydhka halkaa maraya ee saddexdaa magaalo, Gacan, Cawlkudhal iyo Dhiya, in la tallaalo baa la diiday. Maxaad markaa suldaan ku tahay adu? Dadkaagii baa la laynaya, qabaleeyadaadii baa la qaadanaya. Adeero, maxaad annaga noo qabanaysaa? Kaalayo caydhaa iska qaadaysa, iska timaado, fiila iska timaado, caydhaa iska qaado, hotelkaaga ka shaqayso. Rag soo dhacsanayo oo buurta intay galaan ninkan muxuu ahaa ee tuugga ahee bidaarta lehe, waxa weeyaan Madigaan saa u qaban, saa isugu jebinaye, faraha kala baxa adeero, adeerow faraha kala baxa, adeeroo faraha kala baxa. Allah ya khaliig, miskiin baa tahay, wadaad baa tahay, diinta xagga diinta iska qabo. Adu ma awoodid, ma dhex geli kartid siyaasadda Etoobiya. Meesha nin xishooday iyo nin macallin Ilaahay ka cabsanaya iyo waxaa lama ogolo. Nin waxaa la rabaa xaqiisa soo dhacsado oo nin rageeda baa la rabaa oo libaax ah oo cadkiisa soo dhacsada. Ninkan Madigaanka ee tuugga ehe ree guryaal maftada ku wataan, qoyskan ay maftada ku wataanee asalkoodii ka yimid muxuu ahaayey Somaliland, annaga meesha yaan loogu hayn, yaan dadkayguna layn, yaa annaga waxa weeyaan qabaleeyagayga dhannaa ee Falfal buu wuxuu siiyey shaambadiisii uu siiyey. Maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? Miyaan ahayn waxa laga dhintayn ahayn? Mana aqbalayno, mana yeelayno. Inaa Aw Daahirow waxaasoo dhan adaa ugu wacan. Shalay waa lagu doortay, waa lagu sharfay, xaflad baa laguu sameeyey, gaari baa xitaa lagu iibiyey, wax walbaa laguu sameeyey. Maxaad qabatay? Maxaad qabatay? Hoteelkaagi ma dadka ururinaysaa? Ninkii lasoo yeelaba halka fadhiisan baad leedahay. Adeerow, meesha annagu ma qaxoonto meesha ku nahay? Miyaanan dalkii dalka usoo dhimanin? Miyaana Aldini Maxamediya ahay dadkii dalka usoo halgamay? Miyaanan ahayn? Maxay tahay annaga ninka Madigaanka ahee aad ka cabsanayso iyo ninka reer Maxamed Cali ee waxa weye tuugga ee kuba telefoonka kuu soo diraya ee shaqaysanaya axmaarka? Ma aqbalayno, mana yeelayno. Talkaana way kaa soo horjeeda. Run baan kuu sheegaya anu, ama xilka iska wareeji ama arrinkaa wax ka qabo. Horena waan kugu soo diray, waa risaaladii labaad aan kugu soo dirayo wey, risaaladii labaad aan kuu soo dirayo weeyaan inuu dayro. Haddii kale waxa weye Finland baan isugu imanayna, Finland baan isku waynu wada hadalnay adiga anigu hadda ka hor, waa kiina Cagsharuuka dacweynay. Waxaan ku sheegay arrinka haddaad wax ka qaban weydo adaa garanaya. War assalaamu calaykum warahmatullahi, waan ka baxayaa. Ilma adeerayaal, share and like sii gaadhsiiya asxaabta kale videogaas. Aad iyo aad balisa walaalkiin maxay u hiili walaalkaaga dulman. Waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlayay xaqiiq bay ahayd dhibaatada ka taagan magaalada Jarar, gaar ahaan qabaleega muxuu ahaayey Falfal iyo Cawlkudhal iyo Likaley iyo Warmaley iyo muxuu ahaayey Dhiya baanuu ka hadlayey, oo waxa weeyaan lasoo geliyey leydhashoo dhan, Higliley, Yoocaale, Dhagax Tuur, Dusmo, Awaare, Gaashaamo iyo ilaa Wardheer loo wado, ee loo diiday in saddexdaa qabalee ay leeyihiin maxay ahayday reer Diin Maxamed loo diiday oo la yidhi waa mucaarad.
Intaasaan ka hadlayay, qabiladooduna la bixiyey. Ina Cagjarna waan ka hadlay. Ina Cagjar ma aha Ogaadeen, waa Madigaan. Taa ha la ogaado. Hadalkaasaa ayni idhi wey. Ilmaadana share and like dadkaa sii gaadhsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.